Simurai.
صور من محبة الصحابة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wallaahi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin." Saas ayuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cumar ibnu Khataab uu warinayo: "War midkiin muu rumayn ilaa aan ahaado ubadkiis, waalidkiis, ciyaalka uu dhalay iyo dadoo dhan ilaa uu aniga iga jeclaado." Ikhwaani fillah, bal fiir adiga, hadda maalin jimcaa la taagan yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Salluu calaya yowma aljimca wa leylatu ljumca." War habeenka jimca, maalinka jimca, war salliga igu salliya. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, su-aal baa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: "Man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama?" Qiyaamaha markii la gaadho, shafaacadaada ama magantaada yaa u xaq mudan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: fi adig kooda aniga igu salliga badiya ayaa ugu xaqnimo badan. Ikhwaani fillah, si loo helo waa in la badiyaa maalinkan maanta. In jaanisku inuu waa inaad lumiso maa, waa laga fiican yahay. Waa inaad waxa weeye xaydataa wakhtiga aad si laba jibbaartaa, dadaalkaagu uu kordhaa, ood wax kastaba laba jibbaartaa, ood ka faa'iidaysataa. Sababtoo ah wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cumar ibnu Khataab baa wuxuu yidhi: "La anta axabba ilaya min kulli shayin." Shay kastaba adiga ayaan kugu jecelahay, ilaa min nafsii, naftayda mooyaane. Fa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa waladii nafsii biyadihi." Maya, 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 ima jeclid buu yidhi xaqiiqada dhabta ah, laakiin Allaha naftayda waxa weeye gacantiisay ku jirtaan ku dhaartay, ilaa aan ahaado shay kastaba ilaa naftaadaba dhe oo midaad aniga iga jeceshahay. Cumar baa soo laabtay mar labaad, wuxuu yidhi: "Fa innahu al'aan." Fa qaala Cumar, wuxuu yidhi marka: "Fa innahu al'aana wallaahi anta axabbu ilaya min nafsi." Naftayda iyo ubadkayga iyo waxoo dhanba, maalkaygaba adiga ayaan kaa jecelahay, rasuulkii Allow. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Al'aana yaa Cumar, haddaba hadda ayaad xaqiiqada dhabta ah rumaysay Allah subxaanahu wa tacaala." Ikhwaani fillah, bal adiga fiiri, raggii casharatulmubashiriin ifka loogu waxa weye iyagoo socda, iyagoo nool oo tallaabsanaya adduunka guudkeeda waxa weeye laga dhigay 10-ka u horreeya ee loogu bishaareeyey ka midkaa ayaa waxa weeye sidan lagu leeyahy. Innagana maxaad u malayn? "Al'aana yaa Cumar" baa layidhi, "Al'aana carafta, hadda ayaad garatay yaa Cumarow.